La ogyahay burburkii kadib hannaanka Soomaalida ee doorashadooda wuxuu ku salaysnaa awood qaybsiga beelaha. Dhaqanka adiga aa ku jirtid baana hormuud u ahaa arrintaas. Maxaad dareemaysaa in dhaqankii laga wareejiyey doorashooyinkii oo loo wareejiyey, loo celiyey dadkii?
Arrintaasi dhib bay ahayd. Arrintaada dhib yar, tanaa ka fiican, tanaa runtii aan ku faraxsannahay ummaddii oo codkoodii loo soo celiyey oo qof walba aragtiisa iyo codkiisii uu ku codaynayo. Runtii ayada annaga ku faraxsannahay. Dadkanaga ayaan u turaynaa, u turi mayno saxiix baa maarata leedahay iyo dad baa soo xulaysaa. Waxaa ka fiican Soomaaliya oo dhan inay maanta codayso. Waxaan kaloo leeyahay mucaaradka ama dadka ku fakarahaya in ay doorashada maanta heerkaas marayso oo Gaalkacyo kaliya 60,000 ay ka codaynayso, codkooda ka dhiibanayso, ku fakarayaan dib u celiyaan, dib u laaban mayso. Dadka soo raaca maamulada hadda weli ku fakaraya sidoo kale in ay maaragtay doorashadaas sharafta leh ay dabada haystaan sii daayaan leenahay. Idinkuna codeeya, meel kasta oo Soomaaliya ay joogto ha la codeeyo, kuwa xataa dibadda naga jira ha yimaadeen, ha codeeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.